Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah shir ballaadhan oo laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida shalay loogu qabtay madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ee Garab Casi ayaa la tilmaamayaa in fariin adag loogu diray mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida ee dhowaan ku shiraya ama shirarka uga qabsoomahaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa shir ka socda magaalada Adama ee caasimada u ah deegaanka Oromada ayaa la tilmaamayaa in lagu dhexdhexaadinayo Soomaalida iyo weliba Canfarta, lana dhammaystiri doono heshiis dhinawaalaba lasoo malmaluuqahayo oo la doonayo in laga midho dhaliyo, waa sida ay xogtu nagu soo gaadhay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo mucaaradka dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba miisaanka culus noqday magaalada Muqdishona guryihii ay ka deganaayeen si weyn loogu sii qulqulayo meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dowladdiina ay yaab iyo amakaag ay la taagan yihiin kadib markii xildhibaanadii iyo weliba mas-uuliyiintii ugu faraha badnaa ay ku booqdeen mas-uuliyiintii tegay magaalada Muqdisho guryaha iyo weliba hoteelada ay deganaayeen. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaana karkaraysa. Dhanka kalena Axmed Madoobe waa madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo weliba aan idhaahdee maamulka Puntland madaxweynahoodii waa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u kicitamay dalka Imaaraadka Carabta, iyagoo halkaasi laga karkarinayo sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimka Damjadiid ee ku habsaday dalka Soomaaliya, sida ay sheegeen waasay hadalka u dhigeen, gebi ahaanba meesha laga saari doono. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijka. Waxaa igala qaybgeli doona Doctor Shide oo asagoo inta badan indhaha ku hayay gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee degalada Soomaaliyeed. Soo dhowba Doctor Shidow.
Waa dhawaay saaxiib.
Madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida maalintii shalay ahayd dhowr halaad baa lagu qashay baa layidhi.
Haye.
Dhowrka halaad ee lagu qashay waxaa ugu weynaa oo hawshaa qabtay ninkii ahaa Xuseen Qaasim iyo Gafaydha baa meesha ugu weynaa iyayna Shaalle.
Waan gartay.
Waxaa meeshaas laisku dhaarsaday nin walba kursigiisa inuu difaacdo.
Nin walba kursigiisa inuu difaacdo.
Haa.
Haye.
Nimankan meesha isugu yimid waxa weeyaan wax allaala wixii dabla mooyaane, wax allaala wixii mas-uul ahaa ee ciidanka Liyu Booliska iyo qeybaha kala duwan ahaa ayaa gobolada iyo degmooyinka iyo meel walba laga soo kaxiyey.
Waan gartay.
Nin walba horjoogaa lasoo kaxiyey.
Haye.
Geel baa lagu qashay madaxtooyada.
Waan gartay.
Si fiican baa bariiskii iyo hilibkii geela dhooqatuur noqday.
Dhooqatuur buu noqday.
Dhooqatuur buu noqday.
Haye.
Kadibna waxaa la tegay hoolkii weynaa ee madaxtooyada ku yaallay.
Haye.
Xuseen Qaasim baa yaa aad ma garanaysa uga hadlay.
Ha.
Iyo Shaale.
Waan gartay.
Waxay ka hadleen haddii Eebbahay kuusama ogol yahay in lagu soo duulay dowlad deegaanka Soomaalida, waa say dheheen.
Haye.
Waxaa kusoo duulay bay dheheen mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida kusoo duulay oo xarkiisii wato.
Haye.
Diyaar ma unahay baa le nin walbaba goobta iyo meesha uu taagan yahay inaan ka difaacno layna kala shaxaadin.
Haye.
Nimankaasu lacagay wataan, lacaga dibadda laga soo diray bay wataan, waxa weeyaan inayna kala qaadaan bay rabaan. Gafaydhana uu ka hadlo kolley adaan kuu dayn doonaa.
Ha.
Ninkii gafaydhahana Afkuu furtay.
Waa kii afka furtay. Ha.
Isagana si adag buu uga hadlay.
Ha.
Laakiin qorshuhu wuxuu ahaa markii dambe gacmaha laisku qabsaday aan wada difaacano.
Kursigaan difaacano.
Aan wada difaacano nin walba meeshuu joogo.
Haye.
Laakiin hadaladii waxaa dadka soo jiitay uu ka hadlahayay Gafaydhe ayaa ka hadlayay.
Ha. Ha.
Gafaydhe nidaamkii hore Cabdiile ayuu kabaha la dulmaray.
Ha.
Uu yidhi waa layna garaaci jiro, waa layna dili jiray.
Ha.
Ma wixii baad u xiisteen ood rabtaan buu yidhi, hadda nin walba meeshiisuu madax ku yahay miyaad u xiisteen buu.
Ha.
Anyway, bal kusoo dhawowo, bal qodobkaasi bal si fiican u faahfaahay.
Yow Gafaydhe waa hadlay horta. Waa runtaa, magaalada Jigjiga shalay waxaa ka dhacday xafladan caadi ahayn. Waxaad moodaa in maamulkii deegaanka Soomaalida uu soo gaadhay kulaylka ee maaragtay laga karkarinayo ama Addis Ababa laga karkarinayo iyo isbedelka laga karkarinayo Addis Ababa inay si weyn Jigjiga looga dareemay. Sababtoo haddaan laga dareemin kharashkan iyo inay ciidamadan horey xaflado looguma samayn jirin, ciidamadan horey qada sharaf looguma samayn jirin, horey 7dii sane lasoo dhaafay weli madaxtooyada intii intan askar ah laiskugu keenay xoolo noocana looguma qalin. Beriisku ma noqonin dhagax tuur, ma noqonin in laisku dhagax tuuro beriiskii, dhooqa tuur ma noqonin. Waxaasoo dhan waa Addis Ababa waxa laga karkarinaya iyo dalka dibadiisa iyo qorshayaasha soconaya markii la arkay yaa waxaa le baasha yaan la kala xodxodan, sargaal hebel lala soo xidhin, in shilimaada loo soo dirin, la dhihin meeshaasi waxaa samee, waxaa maaragtay barnaamijyo fuli.
Maaragtay ay hawsha ku fududaan karto. Waxaasaa lala seexan waayey. Xuseen Qaasim, saad ogsoon tahay, waa madaxweyne, waa kusimaha madaxweynaha. Hadda asaga madaxtooyada ku badhlaynaya Cagjar, waad ogtahay oo dee Nairobi isagu damaashaad iskaga jira iyo la kulanka beelaha Soomaaliyeed ee deegaanka u dhashay yuu iska joogaa. Laakiin de Xuseen Qaasim oo Cagjarba ka daran. Cagjar wuxuu u arkaa watan haddii laskaga tago inuu Nairobidiisa iyo meelihiisa Dubai iyo hayadiisa iska dabageli doono. Xuseen Qaasim anugu la yaaban xagee ku noolaan jiraan leh, odaygu meel ku noolaan jira mala miyaa? Xuseen Qaasim baasha horta wuu ku dhintaa, baasha xagga kursi difaaca waa uu ku dhintaa. Xataa ma ogolo hal qof inuu meel qof kale la hadlo oon asaga ahayn.
Hay.
Hadda hal qof meeshii la arkay inuu taagnaado rabo Xuseen Qaasim. Hadda meeshii la arkaba inuu asaga dhegedhegay. Odaygu xaggaas aad buu ugu fiican yahay kursi difaacashada. Adu meeshii askartii markii la keenay, askartii saddex nin ba aad u khudbadaysay oo hadashay. Mid waa Xuseen Qaasim, waa Gafaydhe iyo maaragtay ninkii la dhaho Ina Shaalle, madaxa xisbiga BB da. Dhammaantood waxay ka hadlayeen sidii loola dagaalami lahaa mucaaradka, sidii Jigjiga mucaaradka looga difaaci lahaa, sidii dagaal khadhaadh loola geli lahaa yay horta ka wada hadleen, si guud ooga wada hadleen. Laakiin Gafaydha ayaa afka furtay. Gafaydha story dheer buu ka hadlay dowladdii hore Cabdi Iley iyo isaga waxyaaba dhexmara uu ka hadlay. Ciidanka deegaanku sida ay ahaan jireen waqtiga Cabdi Ileyna waa uu ka hadlay. Sida ay hadda kursiga ku difaaci karaan, wuxuu yidhi Addis Ababa hadday noqoto waxaan diyaar u nahay inaan halkaa aan shaqo kaga qabanno. Yaan diyaar u nahay meesha ay joogaan ay ku shirayaan inaan shaqo kaga qabanaan diyaar u nahay buu yidhi. Waxaan diyaar u nahay buu yidhi Maraykan iyo Canada hadday tagaan aan ka daba tagno mucaaradka.
Hay.
Maraykan iyo Canada hadday tagaan inaan kaga daba tagnaan diyaar u nahay buu yidhi.
Hey. Hay.
Inaan Nairobi guryahooda u galnaan diyaar u nahay buu yidhi.
Hay.
Ma yeelayna buu yidhi deegaanka in la burburiyo. Yaa burburinaya deegaanka?
Hey.
Waa su-aal meesha taalla.
Hay.
Deegaanka ma la burburinayaa mise sooyaal wax soo jiray oo maamul bedel maamul cusub keen unbay dadku rabaanoo maadaama shacabkii iyo dowladda ay isfahmi laayihiin, ood ogtahay dhalinyaro da'yar ah oo xaasaskoodii ciyaalkoodii biilanayay oo wax dembi oo galeen aan jirin, oo commentigan dadku ay qoraan adba markaad wax soo dhigto hadda markuu muuqaalkiisii boqolaal qof comment ka bixinaysa, kuwa ammaanayay iyo kuwa caynayaba. Haddii la dhahbo wixii la haddaad waxba haddaad wax un qorto shar iyo khayrba oo dowladdaas waa lagu xidhi haddii la dhaho, waxay caddaynaysaa adiga shacabkii inaan wax wada shaqayn naga dhexayn. Marka dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Haddii dowladda shacabka sancin, deegaanka waa inuu isbeddel ka dhaco. Marka dadka isbeddelka wada haddii la dhaho meel kasta lagula dagaalamaya, waxay ka dhigan tahay dee anigu waa keligii noolaada noqonaya, deegaan keligii baa yaa maarata difaacanaya ama ka dagaalamaya noqonaysaa. Marka Faydha wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi mucaaradka meel kasta joogaan baan kula dagaalamaynaa, meel kasta oo joogaan waan kula dagaalamaynaa buu yidhi. Welibana wuxuu ku tilmaamay inay camaasiir mujrimiin yihiin, mun wax kala dhihin. Hadduu dhihi lahaa annagu ciidan dowladeed baa nahay, ammaanka deegaankan ka shaqeyna, fawda ma ogelin, in deegaanka la burburiyo ma ogelin, inay qalalaasa laysa ma ogelin, laakiin siyaasiyiinta iyo wax ka dhexeeya meelahooda ha ku doodaan, sida sharci ha ku kala doodaan. Laakiin inuu leeyahay annagoo ciidankii ah guutooyin waxaan diyaarinaynaa buu yidhi, meeshay tagaan ama kaga daba taga halkaas kusoo qabto sharciga kusoo dhaweeyey yaan samaynaynaa buu yidhi. Marka Gafaydha waxaa kuwa cad inuu waxba la kala hadhin. Gafaydha hadduu maanta isbeddel dhaco, tahriib buu diyaarsan, sababtoo wuxuu reebtay male. Dadkan asagaa xukumaya, wiilasha lasoo xidhaya 5 sana lagu xukumaya isagaa xukumaya, kuwa la jir dilaya ee la burinaya isagaa dilaya, kuwa uu leeyahay meelo fog ba kaga daba tagana waa isaga. Marka Gafaydha Cagjar ka horeeya, Gafaydhe Cagjar dambi ma gelin. Gafaydha waa dambiile, waa nin in sharciga lagu soo dhaweeyo u baahan. Anu ma garanayo, nin baa xalay su-aal waxaan weydiiyey, waxaan ku yidhi horta ninkii Gafaydhaha saas u hadlayaa say kula tahay? Horta Gafaydha waan ujeedaa buu inuu kulayl hayo oo wax dareemayo oo baasha xanuun baa ka keenaya, laakiin waxaan la yaabanahay buu yidhi Gafaydhe saraakiisha ka horreysay dowladda Cabdiiley way qaxeen, waxaa lagu xantaa inta badan inay Turkiga tageen. Gafaydha ma kuwiiba ka daba tegin asaga kuwii Turkiga? Wuxuu yidhi Gafaydha meel uu qaxmalay sanadka maxaa baa yidhi Turkiga. Wuxuu yidhi hadduu tago kuwii baaba diliba, ayagii uu qaxiyey ee hore oga cararay yaa Turkiga jooga, may ku heshiinayaan? Marka ayagaa isdili way Turkiga dhexdiisa ku dagaalamayaan buu yidhi. Marka Gafaydhe meesha u qaxi lahaa waa inuu raadsado. Turkiga loo qaxi jiray, Turkigina meel la aada ma le hadda, kuwii horaa jooga oo hubaysan Oo loo wada sharciyey, waa la afduubaya iyo safaaradda ay dilaysa iyo way wada sharci basoolada wada sharciysteen ba layidhi, guryahina degan yihiin.
Waayahay.
Marka Gafaydhe meel uu qaxo mala, Nairobina lama joogi karo dee nin title kaale oo la raadinayo dambiyo ama laga yaabo in waxaa laga yaaba tusaale isbeddel dhaco in Gafaydhe dambiyo lagu soo eedeeyaa laga yaaba oo la dhaho maxkamadda heer federaal la raadinaysa, sidii markii horeba Cabdi iyo tiimkiisa 40 qof maxkamadda heer federaal tiri hala soo xiro, oo Cabdi wuu xidhnaa, laakiin 40 qof aa listiga kula jirta, inkastoo waagi dambe la iska wada cafiyey oo maxkamadda tiri waxba waa lagu waayay. Haddii maanta la dhaho Gafaydha la raadina, Nairobi lama joogi karo, Nairobi waa las qaban, maalinkaa waa lagu geyn.
Waayahay.
Marka Gafaydha booskii uu u qaxi lahaa yuu garanayay inuu dagaal geli oo jabhadeen bay anay ila tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladdii hore iyo dowladdan ay wax weyn ku kala duwan yihiin. Anu sida aan aaminsanay, ani shakhsi ahaantayda waxaan aaminsanay ciidanka deeganka Soomaalida waagi hore ka taya badnaa, ka moral, waxna dili jiray, waxna nooleyn jiray.
Waxaana dili jiray.
Ciidan isku xidhan oo discipline leh oo moraal leh oo deegaanka aan lasoo haweysan karin, iska daaya in deegaanka lasoo gale, dowladaha deriska ay maamulada deriska ay ka baqi jireen inuu ahaa oo isku xidhan oo u diyaarsan deegaankiisa inuu difaaco. Xataa ninka la dhihi jiray Cornel Sanyare, inuu Cornel ahaa ayaan rajeynayaa, oo dowladda Cabdi leed, waxaa laga hayaa maalinkii Cabdi uu tegay, yaa soo Cabdi oo diyaaradda raacayo arkay, buraaba diyaaradda maad ka joogtid, diyaaradda ma iska daysid, maxaa xuduudahan ka bax, annagana waxaad dhahdaa deegaanka idinka inaga tegay Ethiopia ama annagaa leeshin ama annagaa disleen Ethiopia. Waxaan u sheegaynaa inay nala heshiiso annagoo ciidana meesha haysanayn oon maamul Addisaba laga keenayn. Hadday diidana waan ku dagaalamaynaa birtan buundada Baabilna waan gooyey oo waxaan geeyey buu yidhi 10,000 oo ciidan aan geeyo, hadda way joogaan buu yidhi, saldhig Baabilay taagan yihiin, wax halkaa kasoo dhaaqi kara male, xaggana waan geynayaa. Aaba maya maya maya, tan laguma dagaalamayo. Addisabaan tegi, sharciga dalka ayaan wajahayaa, sharciga wuxuu iga ii gooyaan lehay buu yidhi Cabdi, idinkuna dalka khalkhal ha gelinina inuu yiri buu yidhi. Marka ninkan Gafaydha la dhaho waxaan ma dagaal teerka gelaya ama waa jamhadayn ama wuu joogaya. Sidoo kale wuxuu sheegay inay dowladdii hore dowladdii badan ahayd oo askarta ay garaaci jirtay. Wuxuu yidhi anagoo saraakiila intiina la garaaco iyo haddana buuraha naloo diri jiray buu yidhi, kuleylka iyo dhagaxa kasoo dagaalami jiray, arbaadaan intii lagu qabtaa budh jadal ba lagala daari jiray buu yidhi. Aanu garan maayo meel jadal lagala daari jiray.
Shidow, dowladdii hore ammaan meel kuma lahayn, waxay ahaayeen dad aad iyo aad u xun bay ahaayeen. Dadkuna way gumaadi jireen oo niman waxay ahaayeen akhasunaasay iska ahaayeen nidaamkii hore Cabdiiley. Waanu ka gudbaynaa, waxaynu tegi doonaa haddii Eebbahay kuusama ogol yahay deegaanka magaalada Adhaamo. Waxaa la tilmaamayaa in Canfarta iyo Soomaalidu somayna heshiinin, soo hawshoodii ma dhammaanin, soo gobolka City deegaanadii ay ku dagaalamayeen maba ayna qaadanin oo Etoobiya intay u hilisay nimanka Canfarta mayna qaadanin. Hawsha xagee ka qurunsan tahay waa su-aale.
Niyo galbeedka sida kiiskiis weli waa taagan yahay. Qolyaha Canfartaa waxay rabaan si sharci ah in dhulkaas loogu dhawaaqo in ayagu leeyihiin. Horey xabad joojin bay ahayd inuu dagaal dhicin, ciidanka federaalku ay meesha joogaan, ee halkaa la kala joogo. Canfarta weli way iska joogtaa meesha, ayadaa iska maamulato, iska deegaamaysatay, iska magaalaysatay. Soomaaliya hadday soo degaysa anagu dhib kuma haynay dheheen, laakiin dee Soomaali aad oo isku Canfar laskuma aamini karo, iyagoon lala degin oon la aadin iyo maalin kasta xoolo dhacaan. Hadda intay xoolo dhacaan bay ku qalqashaan garbaciisi iyo cundhuufiyo cadayta xoolaha ku qashaan oo halkaasay tagaan. Laakiin hadda waxa laga wada hadlaya waxaa waaye sidii gebi ahaanba loo kala miiran lahaa, maadaama hadda weli kumeel gaadh ay ku jirto meeshaas, ammaankeeda ciidanka federaalku ay ilaaliyaan, Canfartuna iska deganta la yidhi, ciddii soo degaysana cidna u diidi mayso oo waa isdhex degi karaa. Inay hadda deegaan si toosa loo kala deegaamaysto oo qolo walba waxeeda loo jaro ayaa laga wada hadlayaa baa la yidhi. Hogaanka nabadgelyada iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa loo diray, Cabdiqaadir, hogaanka nabadgelyada dowlad deeganka Soomaalida iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa halkaasi gaadhay oo lagu soo dhaweeyey magaaladaasi, shirkaasayna ka qayb galayaan. Hogaanka nabadgelya hore waxaa looga hayay inuu yidhi taaka ka mid ah dowlad deegaanka kama tanaasulayno intuu xilka qabtay hadda, oo wuxuu yidhi galbeedka City mar wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi galbeedka City weli wuxuu ku jiraa yidhi xabad joojintii, ciidanka federaalkana jooga. Hadday Canfara degan tahayna wuxuu yidhi uma degan in ayagu leeyihiin, sidii lagu kala rari lahaa ee Canfara loo rari lahaa, Soomaalina dhulkeeda loogu banayn lahaa unbaa barnaamijkeeda laga shaqeynaya, ma soo gabagaboobin buu yidhi. Marka aniga waxay ila tahay un Itoobiyaanku ma daahiraan, waana isku wada mowqif. Canfar unbaa waxaan Soomaalida waa madadaalin un in la dhaho kaale maanta meel hebel buu ka furmayaa. Hore waxaad ogeyd inuu kol Addis Ababa lagu laalaabanayay. Hadda ra-iisul wasaarihiina dalka dibaddiisu jiraa, Cagjarka dalka dibaddiisu jiraa, madaxweynihii Oromiya oo isagu barbar ka raran oo dee asagaaba dhul naga raba, intaan Canfar la gaarin asagaaba dhul naga raba.
barbar ka raran,
Lix doorashada soo socota Etoobiya wuxuu yidhi lix degmo Oromiya doorasho ka qabanaysa, lix degmo dowlad deegaanka waa la qarinaya. Mar horaa saxiixda Cagjar uu saxiixa la yidhi, laakiin Cagjar mar raba hadda inay fawdo iyo degmada ku balan maalinka doorashada ma rabaa in lagu baraarugo oo ciidan federaal la keeno, Laba xildhibaan baa la tartansiin oo mid dowlad deegaanka iyo mid Oromiya, ka Oromiya soo baxay. Ma fahantay? Degmooyinka waa la yaqaana, waa degmooyin aad waxa la yaqaano waay, waaweyn oo ilaa afar gobol shan gobol ka kooban waay. Labada xildhibaan ku tartami doonta ka Oromiya lasoo saari doonaa. Marka waxaa la leeyahay meesha waa lagu tartamay deegaama tuulooyinkii, qaybna Oromaa la Soomaali, majority waxay noqdeen Oromo. Degmadii maadaama xildhibaanadii soo baxay ay dhanka Oromiya ka yimaadeen, degmadaas toos waxay u qaadanaysaa Etoobiya, dowladda Oromiya raacaysa. Oo qorshe la dejiyada oo loog yahay waay, xogta rasmiga waa saas. Degmooyinkaas waxaa kamid aha degmada Hudheed baa kamid aha, Mooyaalaa kamid aha, Raasaa kamid aha, Salaxaad baa kamid aha, Tuluguleed baa kamid aha. Ma fahante? Way badan yihiin degmooyinkaasoo dhan. Waxaa lagu leeyahay deegaanada xagga kasoo dhacay, deegaanada xagga tuulooyinka ee degmadu ay ka kooban tahay, qaybna waa Oromiya, qaybna waa Soomaalida. Marka xildhibaanada Oromada baa soo bixi. Ma fahante? Ku Soomaaliya halkaas kama soo baxayaba oo dowlad deegaanka kama soo baxayaba. Waa barnaamij ay qorshaysteen. Marka nin Orom ah oo dhulkaaga ramiyo dhul kale kaaga xalin oo inuu dhihi baad umalayn Soomaaliya dhulkaas iskale, xataa dhulka galbeedka sita Oromadu qayb bay ka rabtaa, meel bay kasoo gashaa baa layidhi, luuqa halkaasay ka rabaan baa layidhi, iyaguna way qaataan. Marka hadday Canfar intaa la kacdo, beesha Oromada Soomaalida ka rabtay ayadu doodba geli mayso, hor bay kasii qaadanayaan oo qaybtan kalea riixaysa. Ma fahantay? Marka wax waa gacmadaalis, Soomaalida waa la warwareejinaya xaggan xaggan balemeyn. Wax loo hayo Soomaali innaba ma jiro, Fargudow.
Waa yahay. Qodobkeena ugu dambeeya waxaynu ku lafaguri doonaa, Shidow, xaaladda dalka Soomaaliya. Soomaaliyaduna waad ogtahay oo waad la socotaa, way qasan tahay. Wadaadkii Xasan Sheekh ahaa ee 3dii sane ugu dambeysay wax soo dhiraandhirinayay, hawshiisa waa socon laadahay. Mucaaradkii markay meesha tageen, gebi ahaanba isbeddel baa ku yimid magaaladii Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiiyey mucaaradkii iyo weliba maamul goboleedyadii oo ay ugu tunka wen yihiin Jubbaland iyo haddii behe kuusoo mogol iyo Puntland. Ma is leedahay Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda wuxuu ku dhawaaqi doonaa in doorashadii teendhada dib loo aadi doona, isaguna uusan musharax ahayn? Ilaan hadda dalkii waa xalufiyo, dad iyo dad iyo dal midna ma dhaqnee. Maxay kula muuqataa?
Niyo ana waxay ila muuqataa horta in teendhadii lagu laabanayo, teendhadii doorasho adag ka dhici doonto, laa shak, taa nin walba waa ogsoon yahay. Laakiin Xasan goormuu ka laabanayaa, goormuu ku noqonayaa doorashadii? Xasan inta hadda sanadka uga dhiman uu sii dagaalamay, uu sii qaylqayli. Sanadka inta ka dhiman, sanadda bishii lixaad baa hadda la gelayaa, 6 bilood baa dhe, 6da bilood dambe horta wuu sii qaylqayli doonaa. Horumar badanna kama samayn doono. Waxa uu rabee waa wax dhaqaale lagu cuno, iyuuna isagu baa raba inuu dhaqaale ku cuno. Guddi doorashooyinka waa aragtan hadda usbuucan, usbuuc hadda lasoo dhaafo dhan guddi doorashooyin wax shaqa mayna qaban, cid ay diiwaan geliyeen male. Maalin horaa ugu dambeysay cid ay diiwaan geliyeen ama xaafad ay aadeen male. Xaafad saddexda xaafad oo ugu horeysa ugu dambeysay.
Haye, joojiye buu yidhi. Xasan baa joojiyey.
Xagga Xasan wax ka socon waaye. Dhaqaalihii la rabay in wax lagu waxeeyo yaa wuxuu ku yidhi bal dhiga war suga horta, hawsha culus oo dacwada las haystaa. Xasan waa isaga golihiisa wasiirada wuxuu u sheegay nin walba waxaad boobi karto boob. Nin walbow waxaad boobi karto boob buu ku yidhi. Wuu oligeen bahasha ay socon laadahay. Marka 6da bilood wuxuu ku maaweelin dowladda iyo xubnaha in ay doorasho qof iyo coda dhacayso yuu kusii maaweelin doonaa. Guddigan doorashooyinkan waxaa laga yaabaa ayagana inay magaalada Muqdishona xaafadaha dhan ay diiwaan geliyaan, meelo kale oo sida Hirshabelle oo kaleeta qaybo ka mid ah in ayagana wax ka qabtaan waa laga yaabaa. Laakiin maalin marka ugu dambeysa, markuu sanadkani dhammaado, waxaa madasha la iskugu iman doonaa. Sababta Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe hadda dhaqaalo badan way ururinayaan, mucaarad badan way isku daba ridaan. Mucaaradka dhan waxay rabaan inay shirweyne qabsadaan mowqif ah oo la leeyahay Xasan si wuxuu wada maana aqbalin, hadduu ka tanaasuli waayo barnaamijkan, goob kale oo ay doorasho ka dhacdo teendha kalean dhisaynaa. Teendhada Muqdisho waa iskaga tegaynaaba, Garowa teendha laga dhis, teendha two. Xildhibaanada Garowa lagu dooran, xildhibaanka musharaxa Garowa is keeno. 20 madaxweyne xaggaa tegi doon. Xasan yaa kula tartami keligaa madaxweyne Xamarka ahu, 20 madaxweyne oo musharaxiin xagga tegi doonta. Soo teendhada Muqdisho laiskugu iman jirin, teendhada Garowa laiskugu tegi. Jubbaland xildhibaanada way keensan, Koonfur Galbeed way keensan, Galmudug way keensan, Puntland way keensan, Somaliland way keensan. Halkaasa madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranaya soo socda. Ma fahanta? Si ayna fowdada labada madaxweyne midkaa la aqoonsan. Marka midka waxaa la aqoonsan tartanka galay ee Soomaaliya o dhan tartanka u gashay. Sheekh Shariif xildhibaanadiis way diyaarsan yihiin, Habeen kasta waxaa booqda 50, 60 xildhibaan baa yaa booqata. Hola aabbo, haddaadna soo saaraysa doorasho soo saar, adu baan ku dooranaynaa. Xasan Cali Khayre waad arkaysa, 100 xildhibaan baa u tagtay airportka uga hortagtay. 100-kaa waxay diyaar yihiin hadduu yidhaho Garowa taga, Garowan mar kale inoo soo cusboonaysiin kaarkiini, way tegayaan. Ma fahanta? Adduunku wuxuu dhaqaalo ku bixinayaa kuwaas. Adduunku Deni buu la kulmayaa, Axmed Madoobe buu la kulmayaa, Xasan Cali Khayre la kulmayaa, Xasan Sheekh wuxuu la kulmayaa, Sheekh Shariif, Farmaajo la kulmayaa. Adduunku Xasan Sheekh waa la arkay inuu wixiis meel u dhaaqin oo meeshay tahay isdaba wareeg iyo gacmadaalis inay tahay oon dowladda ka jirin waa la arkay. Adduunku wuxuu yaaban yahay goorta wax mandate-kooda dhammaan doono. 4 sanaa dadku adduunka ku badatay. Waa iska qosol, iska qosol. Qosol baa waddanka loo yimid, waddanka in la dhiso oo horumar iyo laga dowladnimo iyo diblomaasiyad laga shaqeeyaa loo yimid. Oday qosol meesha la fadhiyaa. Marka Xasan waa tegayaa, doorasho iyo tartanna ma geli doono. Doorasho uu ka madax bannaan yahay. Kolley xisbigooda waxay soo sharaxayn ayaa garan. Xamse soo sharaxa, Xamse hadday soo sharaxaan laba cod ma helayo. Odowaa oo xogeeyaha hadday soo sharaxaana kaba daran, isagoo hal cod ma helayo. Xasanna way uga dhamaatay oo Xasan dee cid hadda rabtaba ma leh. Xasan laba jeer baa lagu soo khaldamay. Qola dadku way waaleen markay mar saddexaad ku khaldamayaan. Xasan cid hataa Xasan 10 cod buu helay haddaad maqasho. Xaqiiqdii inaan Soomaalinimada aan ka baxay anigu. Xasan baa 10 cod helay haddaad maqasho. Hadda 10 cod. Sababto qofku u codo inay Xasan maba fayoobaba. Lama dhihi karo waa Soomaali qofkaas. Ma fahantay? Marka doorasho adag oon weligeed Soomaaliya ka dhicin baa dhici doonta haddii waa lagu yidhahdo. Oy ku tartami doonaan Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Siciid Cabdullaahi Deni iyo rag kaloon hadda magacooda halka Xuseen hadhow soo sheegi raba, madax musharaxnimadooda soo sheegi raba yaa ku tartami doona. Laakiin waxaan ka baqayaa nin cusub inuu meesha yimaado, maadaama rag la soo tijaabiyey ay meesha joogaan. Soomaalidu inta badan waxay dhahaan wixii cusub caalamkaa jecel. Ma fahantay? Waxaan ka baqayaa nin cusub oon weligii madaxweyne Soomaaliya kasoo noqonin inuu yimaado, raggii lasoo tijaabiyaan ay meesha ku hongoobaan. Laakiin Soomaaliya waxaa la sheegay saadaalinta doorashadan soo socota doorasho ka adag inayn Soomaaliya weligeed ka dhicin yaa la sheegay. Qaabka uu wax ku socda waayo Xasanoo la tijaabiyey oo haddana mar kale soo noqday yaa dalkii ku xaaray. Marka nin la soo tijaabiyey haddii lagu soo celiyo sida Xasan ma noqon bay dadku ka hadlayaan, maadaama madaxweynaha soo dhamaanayo oo lacag ururin bilaabay. Xasan hadda wixiis waa lacag ururin, dhulka dhan buu gadanayaa. Wuxuu ogyahay in dastuurku meelgaarka uuna ogoleen. Marka haddii madaxweyne horey loo soo doorto, madaxweyne soo noqday haddii lagu celiyo, wuxuu bilaabi maadaama musharaxnimo kale aada lahayn, wixii hadda ka bilowda Soomaaliya maxaa kaa gala? Marka waa in nin cusub oo mandate kala haysta oo laba jeer tartami kara oo dalkan sii wado, og inuu 10 sano madaxweyne noqon karo, waa in dalka la keeno. Nin laakiin 5-ta sano hadda dee tusaale ahaan Farmaajo la keenay, hadda dee Farmaajo la soo celiyo, Farmaajo madaxweyne halkaas hadda 40-tan sano u dambe isku adkaanaya. Hadda la doortay 40 dowladnimo ma dhisi karaa? Way adag tahay oo dee mucaaradkiina way joogaan, waxay qaylada weli way taagan tahay. Marka nin 10 sano haysta oo dastuuri ah in la helo ayay ku fiican tahay Soomaalidu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteeni faaqida qiimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib u kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.